Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada Somaliland, kuwa kale ee Soomaalidu ay degtay iyo dunida. Haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad daawan doontaan annaguna aan kula wadaagayno waxaa kamid ah: ugu dambeyn, beesha Dhulbahanto oo go-aankama dambaysta ka gaadhay tillaabada Siciid Cabdilaahi Deni ugu xadgudbay garaadada go-aankoodii. Xiisad culus oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xogta kulamo garhwadeen uu ka yahay Garaad Jaamac oo gilgilaya Laasacaanood iyo tiradii ugu badnayd garaadada Dhulbahanto oo qaatay go-aankii ugu dambeeyey. Haddaba waa maxay go-aanka ay gaadheen beeshan? Dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka taagan iyo Garaad Jaamac oo qarka u saaran in mar kale uu ku dhawaaqay in dib ay ula midoobayaan Somaliland ayaa daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada iyo qodobada kale ee kasoo kordho wararka deegaanada kale ee Soomaalidu ay degtay ayaad halkan ku daalacan doontaa. Kusoo bir boggeena YouTube-ka ee Dalmar News channelka, like saar muuqaalka, subscribe garee oo sii share garee, welibana gaadhsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanaysa, garaadada beelweynta Dhulbahanto oo ku sugan magaalada Laascaanood intoodii ugu badnayd ayaa markan waxay isla jeexjeexayaan islamarkaana qaadaadhigayaan sida looga gudbi karo go-aanka hogaamiyaha maamulka Puntland, kadib markii 17 xildhibaan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo maqaarsaar oo aan si saxa u matelin Dhulbahante ay kasoo muuqdeen liiska xildhibaanada 66-ka mudane ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xiisada siyaasadeed ee maamulka Siciid Deni uu hogaamiyaha ayaa mar kale cirka iskusii shareeraysa, waxaana jira jahwareer fara badan oo waqti xaadirkan taagan. Dadka aadika ugu dhuundaloola siyaasaduna waxay tilmaamayaan in Dhulbahanta markan uu qaadanayo go-aankii ugu dambeeyey ee lagaga arinsanayo tallaabada Siciid Deni iyo kooxdiisa laga qaadi kara xilligani. Waxay warbaahinta deegaanadaasi si weyn u qaada dhigaysaa kulamo uu garwadeen u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaas oo markaasi labaduba ah kuwa ugu waaweyn beeshan, kuwaas oo leh go-aanka kama dambaysta ah. 17-ka xildhibaan ee la sheegay in Dhulbahanta jifooyinkooda kala duwan ay kasoo jeedaan ayay garaadadu doonayaan in banaanka iska dhigaan, islamarkaana ay caddeeyaan in aanay qeyb ka ahayn oonay doonahaynin, diyaarna aanay u ahayn in lagu matalo maamulka Puntland, maadaama iyagu aysan rabin xilli xaadirkani. Si arrinkani loo soo gabagabeeyey islamarkaana qorshaha Siciidan iyo kooxdiisa loo soo abjaro, Garaad Jaamac iyo xogaha qartabinayeen in qarka uu saaran yahay in markaas si kama dambaysa ugu dhawaaqo inuu u go-aamiyey dadka uu kasoo jeeday ee Dhulbaantay in mar kale ay qaataan maslaxada, hubka dhigaan Laasacaanood na ay mar kale dib ugu soo celiyaan Somaliland iyo ciidamadeeda, taasoo ka dhigan in dib u midowda Somaliland iyo Dhulbahanta markan uu mar kale soo dhawaaday. Inkastoo in badan oo kamid a beesha Dhulbaante ay la taageersan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana garaadada ayaa doonaya in ay Siciid Deni ku tusiyaan casharo siyaasadeed oo waaweyn dhaqdhaqaaqyadiisa waqti xaadirkan iyo tallaabooyinkiisa uu qaaday, waxaana ay tilmaameen inay ciqaab ku noqon karto qeybo kamid a qorshayaasha uu xilligani fulinayo. Hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni oo iska dhiga tiray soo jeedin kasta oo uga timid dhinaca garaadada ayaa waxa uu qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey, kaas oo xubno uu ku tilmaamay inay kasoo jeedaan beeshani uu ugu magacaabay baarlamaankiisa kuna soo daray, kuwaas oo uu caddeeyey in ay matalayaan dadka deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana go-aankoodu ugu yahay inay qeyb ka noqdaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo culus oo gocogilgilaya magaalada Garowe ee deegaanada maamulka Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in garaadadu ay qaataan go-aano dheeraada oo quseeya xaaladda in ay uga sii daraan. Guud ahaan jawiga magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa aada u kacsan, waxaana la tilmaamaya in la dareemaya cabsida laga qabo go-aanka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan garaadada beesha Dhulbaante, waxaana la tilmaamaya in istaagtaaga siyaasadeed iyo ismaandhaafka xilligan dhex yaala dhinacyadu uu yahay mid jawiga uga sii daraya. Puntland oo cagaha kula jirta jawi siyaasadeed oo god dheer ku dhacay, xilli xaadirkana u muuqatay inay u baahan tahay badbaado, ayaa mar kale wajahaysa dhirbaaxooyin adag haddii garaadadani ay ku adkaystaan in go-aankooda ugu dambeeya uu noqdo in meesha ay ka saaraan wax waliba oo quseeyo dhaqdhaqaaqyada Siciidan iyo kooxdiisa. Sidoo kale xogta tabinta shabakadeena Dalmar News oo gaadhaysa ayaa tilmaamayeen Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac iyo xubnaha kale ee garaadada Dhulbaantay inay doonayaan inay qaataan go-aano adag oo mar kale ay ku adkaysanayaan mowqifkoodii masiiriga ahaa, kaasoo ay ku tilmaamayaan in ay weli diyaar u yihiin in markaasi ay adkaystaan dowladnimada iyo waxa ay gaarka u sheeganayaan.
Guud ahaan xiisada gobolka Sool ayaa la gelgelinaysa ismaandhaafka u dhexeeya beelaha Daarood. Waqti xaadirkana waxaa muuqatay in garaadadu ay diideen inay aqbalaan amarka Siciid Deni oo ay ku tilmaameen calooshiyu shaqaystayaal. Xubnaha 17-ka ee la sheegay in laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka markaasi loogu yeedhay SSC ayaa guud ahaantoodba waxa ay tilmaameen in ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ku saliya raad ururaan. Waxaana la sheegay in tallaabada ay wakhtigani qaadeen ahayd mid guud ahaanba keenaysay in wakhtigoodii lasoo dhaafay. Waxa ay go-aanka ugu dambeeya gaadhayaan garaadadu, sida xogta lagu tabiyey, saacadaha fooda inagu soo haya. Ujeedadooda ugu dambeysana waa in go-aanka madambaysa laga soo saaro waxa ay yeelayaan xilligani. Haddii ay Puntland mar kale ka mid noqdaan, guud ahaanba rajadii la xidhiidhay inay Somaliland ka go-aan islamarkaana ay noqdaan maamul gaari meesha ayay ka baxaysaa. Sidoo kale ka tirsanaanshiyaha Puntland lafahanteeda kuma helayaan maamul gooni u taagan, waana caqabada xilligani. Somaliland waxay helaysaa fursado dheeraad oo ay kaga faa'iidaysata xaaladda waqti xaadirkan taagan. Waxaana la tilmaamay in dhinaca kale jiidaha dagaalka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaadhnaa ee ciidamada qaranku ay muujinayaan. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland heegan sare ay gelisay guud ahaanba saraakiisha ciidamadeeda, diyaarna ay u noqotay in weeraro toosa lagu qaado kooxaha huwanta ah. Magaalada Laascaanood waxaa loo qorsheynaya in lagu ekeeyo weeraro afarta jiha oo lagu soo daboolayo huwanta isbidaysa awoodda ee dhaqdhaqaaqyada tirada badan gobolka Sool ka hirgelisay. Waxaana la sheegay in tiradii ugu badneyd bulshada gobolka Soolna ay la safteen ciidamada qaranka, qaarkoodna iskaga barakaceen magaalada. Xaaladdu waxay tahay mid aada u qasan, waxaana isbarbar yaalla go-aanka Dhulbahanta uu ka gaadhi doono maamulka Puntland iyo Deni iyo tallaabada Somaliland ay soo qaaday ee cagmarinta iyo weerarka. Waxaana muuqanaya in mar kale xaaladdu ay ka adkaan doonto midda waqti xaadirkani la taagan yahay. Waxaana ay tilmaamtay in muhiimadda ugu badan ee xilligani ay tahay in laga faa'iideysto ismaandhaafka Hartiga ku midoobay la dagaalanka Somaliland. Tan iyo wixii ka dambeeyay bishii February sanadkii amacsalaameyna ee 2023, gobolka Sool waa furiin dagaal, waxaana dhinacyada isku horfadhiya ay kala yihiin ciidamada qaranka oo doonaya inay difaacaan jiidaha dagaalka una turaya dadka shacbiga ah, iyo kooxaha huwanta ee habka qabiil isku garabsanaya, kuwaas oo aan dhinacnaba waxba ka eegahaynin islamarkaana aanay ka muuqanin bisayl iyo horu socotoona. Si kastaba ha noqotee, xaalado laga dayrinaya ayaa xilligan taagan, waxaana muuqanaya in go-aanadu ay aada isu saameyn doonaan. Dhaqdhaqaaqa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa laga warsugaya haddii uu ku dhawaaqayn isaga iyo beeshiisu ay qayb ka noqonayaan ku biiritaanka deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabada la qaadaya ay noqon karto mid Puntland lagu soo gabagabeynayo jiritaankeeda, sidoo kalena lagu soo afmeerayo. Waxaana dadaalada la muujinayo lagu sheegayaa in qaranku diyaar u yahay arrimahani. Somaliland waxay doonaysaa inay ka dhex faa'iidaysato labadan dhinac oo markii hore ku heshiiyey xaqdarada iyo sidoo kale dhibaateynta dadka reer Somaliland iyo saraakiisha ciidamada. Waxaana la sheegay in hadda wixii ka dambeeya arrimahani ay soo idlaadeen. Go-aanka ugu dambeeya ee Somaliland waqti xadirkan ay qaadan karta ayaa lagu sheegay inuu yahay midka ku saabsan xaaladda iyo in jawiga la dejiyo marka loo eegayo dhaqdhaqaaqyada Puntland gilgilaya. Balse qaranku waxa uu dagaalkiisa diyaar ugu yahay kusoo xidhidda yoocada oo ah tan iyo duleedka magaalada Garoowe. Waxaana muuqanaya in weli xaaladu ay aada u adag tahay. Go-aanka kasoo bixi doona garaadada beesha Dhulbaante waa midka ugu dambeeya u qusgeynaya Dani iyo kooxdiisa, sidoo kalena waa midka jaaniska ugu dambeeya siin doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weerarka u diyaarsan islamarkaana kaabiga ku haya magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Si kastaba ha noqotee, Garaad Jaamac kulamada aan loo kala kicin ee uu ka wada Laascaanood natiijadoodu waxay noqon doonaan kuwo odayga ah iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed lagu soo gabagabeeyo, halka dhinaca kalena ay suuragal tahay in ay markaasi ka baxaan Puntland iyo guud ahaan howlaheeda, taa bedelkeedana ay go-aansadaan ku laabashada dowladnimadoodii Somaliland iyo in mar kale ay saxaan aqaladaadka iyo dhiiggii tirada badnaa ay ku daadiyeen deegaanadani. Waagaaga daawada, guud ahaan tabinta wararka Dalmar News ee xilligan waynaga intaasi. Fadlan kusoo bir halkan oo channelka subscribe saar, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay kuwa joogtada halkan ugu xidhan. Hayloobin aragtidaada iyo fikradaha kala duwan aad qabtay inaad nagula wadaagtay qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga ah. Mar kale intaynu ku kulmayno tan mid la midna, sidaa iyo nabadgelyo.